10 kilomitir uu soo maray oo 10 kilomitir markuu soo maray, haddii Ilaahay yidhaa, oo yiri anagaa ka wardoona, oo 6 saac oo habeennimo uu ka rartay oo asugu ka tegay, haddii Ilaahay yidhaa, Maxaad ka dhex baxay.
Waan gartay.
Qaraxuna inuu asoona dhicin, inuu 10 kilomitir meel uga dhow Maxaa oo awayo beri joogay, ummadda dadweynaha ahaa og, waa weydiin kartiin, waa la xiriiri kartiin. Dad badanaa haddii Ilaahay yidhaa caddaynaa oo intaasuu meesha yiilay, asiga loo sheegay oo waxa u sheegay ay ahaayeen AMISOM. Markuu soo dhawaado 6 kilomitir soo mara lahaana oo taleefanada ka dinsaday, ma garatay? Degmada Maxaasna asagu uu ka dhuumaalaysto ka tegey. Markuu ka tegayna, haddii Ilaahay yidhaa, qaraxaan lagu soo hagay oo degmadu mas-uul ka ahaay, haddii Ilaahay yidhaa, uu ka dhuumaalaysado haayo sheero wax u qabtay iska dhaaf, oo korka ilaashay iska dhaafay, isagu uu ka dhuumaalaysado haayo oo ummadii kala furfuraa oo kala dilaa, oo haddii Ilaahay yidhaa, haddii Ilaahay yidhaa ummadda loo laayo uu ka shaqeeyo haayo. Intaasaan kuu sheego haa.
Waan gartay. Marka qaraxyada Maxaas lagu weeraray inta aynan magaalada aysan soo gelin, balse duleedka ay jiraan ayaa la wargeliyay.
6daas saac markuu ka dhex baxay, la yiri intii hore waa ka dhowaa 6 kilomitir uu soo jiraa, kadibna uu taleefonka dirsaday oo Teedaan habeenkii u seexday. Saasaan uga xidhayaa maalinkii iyadoo masiibadii dhacday oo guryaha iyo ummadda la duuga oo weli, ma garatay?
Waan gartay.
Markiina uu ummadda u tacsiyey hore u maray, ma garatay? Muggii masiibadii dhacday uu ka warramayna uu weli ka towguri. Maxaasna haddii Ilaahay yidhaa waa degmo aad u baaxad weyn oo afar, haddii Ilaahay yidhaa, afar waaxida oo afartooda, haddii Ilaahay yidhaa, afar gudoomiye ay leedahay, 20 guryo kama fiyoobo, ma garatay?
Waan gartay. Marka guddoomiyahan Maxaas
Degmadaasaan 20 guri ka fiyoobay asoo iskala jiil ahoo ka dhigaa wax aada u weyn oo 50 guri caalamka meesha codka rabo 50 guri kusoo koobay.
Waan gartay. Marka guddoomiyaha Maxaas Muumin Maxamed Xalane waxaad ku dhaliilaysaan in uu ka hortegi waayey qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas, AMISOMna ay wargelisay intaysan qaraxyadaasi aysan ka dhicin degmada.
Haa, qaraxyadaasaan anugu ku damiilahaynaa. Anugu degmada dadka u dhashay ama haddii Ilaahay yidhaa wax ku lahaanahay soomaha, anuu muga gudoomiyii goobooda waxa dadku ay sheegayaan oo geedaha ku sheegayaan sheego haay sooma, oo shacabka oo geedaha la tugan yahay.
Waan gartay.
Mid waa meeshaas. Midda labaad, saddex jooruu tegey Jimcad, saddexdii joorna weeraraa habeen walba aa tegey, ma garatay? Saddexdii joorna weeraraa tegey, uu tegey goobo iyo Jumcad tuulooyinka uu tegey, toon walba mar walbuu taga weeraraa aa ku soo qaadaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.